يا ربنا الهادي على النبي محمد والآل الصحب الأمجاد حماة دين الإله. صل يا
Abi Xaazim nin la odhan jiray salafu saalixii ka mid ahaa yaa waxaa lagu yidhi, nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, ii dardaaran. Markaasuu wuxuu ku yidhi: kullu maa low jaa'aka almowtu calayhi fara'aytahu qaniima falzamhu. Wax alla wixii haddii mowdku uu kugu yimaado aada ku farxi lahayd oo inay qaniimo tahay arki lahayd, laazim. Kullu maa low jaa'aka almowtu calayhi fara'aytahu haniima falzamhu. Wax alla wixii hadday geeridu kugu timaado adoo samaynaya ama ku jiro aada ku xisaabi lahayd inay faa'iido tahay ood ku farxi lahayd, kaas wax wanaagsan weeye, ku dadaal. Wa kullu maa low jaa'aka almowtu calayhi, wax alla wixii hadday geeridu kugu timaado fara'aytahu musiiba, musiibo inay tahay aada u arki lahayd, fajtanibuu, ka fogow. Wixii aadan jeclayn inaad ku dhimato oy geeridu kugu timaado aadan jeclayn, isaga fogow de, waa waxun ha samayninka. Dadkii hore xukumada ahaa nin ka mid ahaa wuxuu yidhi: cajibtu minman iddunyaa muwalliyatun canhu waalaakhiratu muqbilatun ilayh yashtaqilu bilmudbirati wa yacridu can ilmuqbila. Waxaan la yaabay buu yidhi, qof adduunyadii ay kasii jeesatoo ka carartay, aakhiradiina ay soo qaabilsan tahay, oo haddana isku shuqlinayo midii sii cararaysa oo ka tagtay, tii kusoo socotayna ka mashquulay, sii jeesanay. So wax lala yaabo ma adduunyadu waa mudbira, aakhiraduna waa muqbila. Adduunyadu say mudbira ku noqotay? Waad kasii socotaa dee, maalin la arko saacaddii cimrigaaga ka go'do waad kasii tegaysaa, waad kasii socotaa, waad kasii socotaa, marka way kaa tegaysaa. Aakhiradina way kugu soo socotaa. Mar alla markaad yani saacad cimrigaaga ka go'dabo ama maalin uu ka go-aba, waad kusii dhawaanaysaa un, waad kusii durkaysaa, waad u tegaysaa hadda marka dambe. Mustaqbal haddaad maqasho waa aakhirada. Dadku hadda maxay yidhahdaan? Hebel waa qof fiican oo mustaqbalkiisuu garanaya, u dadaalaya. Ma adduunyaha mustaqbal? Adduunye mustaqbal maa. Maxay tahay? Mustadbira way, mid kaa tagtay oo kaa jeedsatay wey. Mustaqbalkiisa qofka ka fikiraya waa qofka aakhirada ka fikiraya, kaa way midka mustaqbalkiisa dhisaya. Meesha aad u socoto, masiirkaagu waa xagee? Waa aakhiro.
يا ربنا الهادي على النبي محمد والآل الصحب الأمجاد حماة